Markaana magaalada Muqdisho xalay waxaa kulan ku yeeshay guddoonka baarlamaanka iyo madaxda xisbiyada qaran. War ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ay kulan gaara la yeesheen hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ay matalayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa looga hadlay doorashooyinka iyo in isfaham laga gaaro arrimaha ku gadaaman ama ku xeeran qaabkii doorashooyin laga tashaday ay uga dhici lahaayeen Soomaaliya. Haddaba Senator Ilyaas Cali Xasan waa xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada ku midaysan madasha xisbiyada qaran. Waxa uu iiga warramay bal kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waad mahadsan tahay, walaal Xasan. Saa la socotay, dalku hadda wuxuu marayaa meel oo kala goys ah. Marka maalin walba iyo saacad walbana dee xaaladaha taagan. Guddoonka baarlamaankana dabcan dee hay-addii sharci dejinta dalka labadiisii aqal qayb ka mid ah waaye golaha shacabka. Arrimaha baryahan socday oo dhan, marka hadday tahay arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka ee muxuu aha u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo muxuu ahaa aqalka sare iyo golaha shacabka laftiisii, xisbiyada gaar ahaan madasha qaran oo kale iyo mawaaqifta arrimaha doorashooyinka ee ku aadan, waxyaalahaas oo dhan marka taagtaagnaa dabcan ayaa looga hadlay sidii wax layskaga ogaan lahaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda kulankan ka soo baxay maxaad nooga sheegi kartaa?
Dabcan waxyaalaha kasoo baxay hadda waxaa ka mid ah sidii aragtida marka hore dabcan guddoonka golaha shacabka waxay iyagu muhiimadda saarayeen inay xisbiyada madashu ay dhegeystaan aragtida ay qabaan doorashada iyo muxuu ahaa inay waktigeeda ku dhacday iyo sida ay u arkayaan in maaragtay doorashada lagu qaban karo iyo laga maarmaan sida ay u tahay in laga heshiiyo dhammaan broseska doorashada dadka ay khusayso oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin iyo dee xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta labadooda aqal. Marka adigan waxaa la isla gartay in horta xoogga la saaro sidii dadka xoogaha kala fogaanshaha xagga aragtida ah oo ku saabsan arrimaha doorashada ee hadda taagan dadka la isugu soo dhaweyn lahaa. Shaqooyinka ugu muhiimsan oo hadda la kala qaatay waxa waaye sidii guud ahaan loo wajihi lahaa dalkan meesha uu aadi lahaa dhammaadka mandate-ka dowladda hadda jirta.
Labada dhinac waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Dhowaanna waxaynu la soconnaa in guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ay soo bandhigeen laba nooc oo doorasho, ayna dalbadeen wakhti dheeraad ah, ayna sheegeen sidoo kale in aanay suurtagal ahayn farsamo ahaan in doorasho hadda ay dalka ka dhacdo. Marka kulamadani maxay ka bedeli karaan arrimahaas ayaad is leedahay?
Walahi de guddigu iyaga ma og tahay waa technical. Marka haddii ayagu intay wax fiirfiiriyeen sida iyagu ay la tahay keeneen, dabcan waxay u baahan tahay arrimahaasu siyaasad ahaan in looga heshiiyo. Guddiguna de waa guddi farsamo ka shaqaynayo oo iyagu maaragtay keliya doorkooda uu yahay dadkana maaragtay ama mucaarad ha ahaado ama maxaafid ha ahaado ama dowladnimada hadda ha ku jiro ama banaanka ka jooge, iyagu dadkaas marka waa udhexeeya. Marka aragtidoodii iyaga sida ay wax la tahay bay soo gudbiyeen, laakiin go-aanka ugu dambeeya uun dadka oo iskale waxa waaye inay ka heshiiyaan dadka siyaasadda ka dhexeysa. Inay wax ka bedeleyso kulanka muhiim uma aha, laakiin waxa waaye waa qayb ka mid ah heshiis sidii lagu gaari lahaa wadadeedii oo wax la isla ogol yahay lagu gaari lahaa bay muhiim u tahay kulamadanu, iyo in lagu gaaro qorshe doorasho oo la isla ogol yahay iyo dalka inay ka dhacdo waktiga maaragtay loogu talagalina ay ku dhacdo.
Madaxda xisbiyada qaran way ka soo horjeesteen ee hadalkii guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa in xilligan aanay doorasha dhici karin. Marka kulamadani ay hadda la yeelanayaan guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya, ma kula tahay inay keeni karto in isku si wax loo arko oo hal meel loo wada jeesto?
Taas aniga hadda ma u malaynayay, maxaa yeelay guddigana hadda horta guddi hadda shalay lama sameyn. Guddiga 5 sana ay hadda jiraan, dowladdan hadda joogtana waa ka horreeyeen. Marka guddiga dabcan shaqada maaragtay u taalay waxa waaye yani way ogaayeen dalkan waxyaalaha in yani doorasho la qabto muhiimka u ah, oo hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay siyaasadda oo laga heshiiyo. Marka intaas dee dabcan iyagu hadda way sheegaan, waxay dhahaan annaga intaas aan joognay oo dhan maalin walbaan sheegi jirnay in saddexdaas iyo kuwo kaloo badanba in loo baahan yahay. Marka labada option ama labada doorasho ay soo gudbiyeen, mid kastaba lacagta faraha badan ay ku baxaysa oo aan faraha lagu haynin, amnigii oo sidaas oo kale maaragtay dee hadda wax oo horumar ballaaran laga gaaray maanta aan la sheegi karin, oo doorasho qof iyo coda meel walba lagu qabanaa la dhihi karin, iyo heshiis siyaasadeed oo dee markii shalay, yani 2017-kii dee dowladdan hadda meesha imaanaysay, yani meeshii uu dalka joogay meel hadda ka adag oo siyaasad ahaan dadku ay kala fog yihiin hadda uu maraayo. Marka intaas haddii waxaanoo dhan meesha ay taagnaayeen waxba laga qaban waayey, sideebaa marka loo xaqiijin karaa in bilooyin oo lagu daro waktiga ay hadda dalbadeen oo dowladdan haddii loo kordhiyo xataa, maxaa damaanad ahoo oo dadka Soomaaliyeed ay u haystaan inay warka guddiga ay sheegeen inay suurtogelin karaan doorashada inay dhacdo xilligeeda, dhacdo waktiga ayagu ay dalbadeen baan ka wadaa. Yani waxyaalaha hadda bilowday oo kulamadanu iyo isku imaatinka iyo wadatashiga oo dadka saamileyda siyaasadda ah inay go'aan ka gaaraan baa lagu khasbanaan doonaa.